Agaasimayaasha guudna waan ku daraya salaanta iyo marsharafta kaloo dhani baa saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan xilka aynu ku kala wareejinayno wasiirka, labada wasiir, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta cusub Cismaan, taasi oo maanta halkan muxuu ahaa aynu goobjoog ka nahay. Wax hadal badan odhan maayo, wixii waxqabad ee wasaaradda muddada aan joognay lasoo qabtay wasiirkaa sheegi doonaa, wasiir Cabdilaahi. Wasiirka cusub waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir Cabdilaahina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii fiicnayd ee aanu wada joognay halkan, aynu ka wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee aanu wada shaqaynaynay ee horumarka ballaadhan wasaaraddan aan u gaadhsiinay. Wasaaraddan oo ah wasaarad halbowle ah qaranka oo u qaabilsan wacyigelinta dhaqanka, warfaafinta iyo qarannimada Somaliland in meel fog la gaadhsiiyo, af Ingiriisi, af Xabashi, af Soomaali iyo af Carabiba, iyo in dhaqanka la horumariyo. Waxyaabaha sanadka muddada aan wada joogno wasaaradda noo qabsoomay way fara badan yihiin: idaacadda Qur-aanka, idaacadda weyn, dhismaha wasaaradda, xafiisyada gobolada, tababarada shaqaalaha, qalabaynta wasaaradda. Markaa waxaa isaga details wasiirku uga hadli doona, laakiin runtii muddo aada u fiican baanu soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya shaqaalaha inaynu wasiirkeena horena si fiican usii nabadgeliyno oo sharaf iyo karaamo leh, wasiirkeenna cusubna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh usoo dhaweyno. Mudane wasiir Cismaan, waanu kusoo dhaweynaynaa. Wasaaraddani waa wasaarad halbowle ah, shaqaalaheedu mataqaanaa in ka badan 600 iyo adigu 700 oo qof gaadhaya. Waa wasaarad saddexda gelinba la shaqeeya, habeenkii iyo maalintii iyo mataqaanaa subaxiiba, oo aan mishiinkeeda iyo mataqaanaa idaacaddeeda iyo muxuu ahaa aanay baktiyin. Ha, intaa yara iminka dhacdoo kale waa inaha yarare iska dhace aynu iskala qabsan doono mar walba. Waa nooc ka mid a khibradaha. Waxa wasiir wasaaradda waxaa igu qosol badnaa, waxaa igu naxdin badnaa, iguna farxad badnaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa lagu odhanaya telefoon baa lasoo dirayaayo agaasimaha mishiinkii dabeete wadnaha ku dhaqaaqaya, kuwa hagaagsan yahay baa lagu raacinaya. Markaa adigoo isla malaha u fadhiya baa lagu odhanayaa. Haddana telefoon kalaa kuu soo dhacay, waxaa lagu odhanayaa idaacaddii ha way fiican tahay, laakiin waad naxaysaa. Marka waa meel aada xasaasi u ah. Waxaan leeyahay midda labaad, wasiir, fikrad wasaaraddani waxa ay muhiim ku tahay waxaynu shaqaalaweynaha waxaan rabaa inay fahmaan inaynu waxyaabaha dhacaya ee duruufaha ah ee aynu la qabsanayno oo ay tahay isbeddelku inuu ka mid yahay qayb ka mid a shaqada, oo marka qof cusub la keenaa isbeddel cusub iyo change cusub iyo challenge cusub la noqonayo. Taasna waa qayb nolosha ka mid a. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha wasaaradda inaynu isku duubnaano, horumarkii wasaaradda ka shaqayno, qarannimadii Somaliland ka shaqayno, waayo wacyiga Somaliland inagaa meel fog gaadhsiin karna, bulshadeena wax bari karna. Bahda saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay wasiirka cusub aynu soo dhaweyno, wakti aynu siino, aynu la shaqayno. Wasiirkeennii hore xanaanada xoolaha tegayna aynu xoog la shaqayno, si xoolaha aynu yaro mataqaanaa aynaan xoolaha iyo ku ilaabin oo aynu halkaa lafteeda kor ugu qaadno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir Cadaani soo dhawow. Wasiir Cabdilaahi, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Oday baad ahayd, saxaafadda ka soo shaqeeyey, khibrad badan le wasaaraddan u leh. Taladaadii waanu sugaynaa, su-aalahaadi waanu sugaynaa, oo hayso dhan wasaaraddii waad ka tagtaye ee muxuu ahaa waxba kaama khuseeyaan. Wax kasta oo aad nagula talin karto oo aad leedahay halkaa ha laga sii wada dadaalka, wasiir, waanu muxuu ahaa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa marti sharafta. Waxaa kale oo wasaaraddani ay kulmisaa, wasiir Caddaan, oo wasaaradda if iyo aakhiro. Ifka waxaan uga jeedaa halka fanaaniinta fadhiyo heese macaan baanu qaadnaa, aakhirana mataqaanaa Qur-aanka waa annagaa mataqaanaa muxuu ahaa halkaa. Marka waa wasaarad shidan, waa wasaarad shaqaynaysa, shaqaalaheedu waa wasaarad ay soo jeedaan. Shaqaalaha waxaan leeyahay soo kale ha yimaada. Marka imikaba change baa yimid oo wasiirkana Maraykan buu ka yimid, af Ingiriisigana aad buu u yaqaanaa, hay-adahana lacag badan buu inooga keeni doonaaye. Waa inaynu u diyaar garownaa, waa inaynu u diyaar garownaa. In God we trust. Lacagta laan baynu isku haysana, dollar meesha imanaye, xoog aan u shaqayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waxaa kaloo wasiir aan kuu sheegayaa, halkan waxaa fadhiya qamaamuurtii wasaaradda warfaafinta oo halkaa Muuse ugu horeeyo.
De macnihii waxaa Somaliland ay jaanis u yeelatay in waxay jaanis u yeelatay in BBC da dadka ka soo shaqeeyey ilaa abada ay halkan maanta inala joogaan oo mataqaana halka waa kii Cawka ay noogeen halkan nagala shaqeyn lahaa saa ka waraabiye. Yonis baa inala jooga, Cabdisalaam baa inala jooga, Axmed Siciid Cigaa inala jooga. Markaa taas waxay waa inaynu dheernahay, mataqaanaa muxuu aha, Xuseen oo halkan oo isagu Reuter ka shaqeynaya baa jooga, Xagar baa jooga. De markaa waxa weeyaan wasaaraddu waxay warfaafintu dheer tahay odayaasheedii iyo khibradeedu way leedahay, ilaa culimadeedu iyo halkaa Sheekh Ismaaciil Deeg aan ka arkay iyo halkaan aan ka arkay Sheekh aan ka arkay culimadii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawow wasiir, waanu kusi muxuu waanu kusoo dhaweynaynaa. Wasiirka horena waanu sii nabadgeliyeynaynaa. Dee barbarkii ka baxdaa waa bakay la qaleen iyaroo qosol maan ku darayaayo. Waxaa la yidhi, waad ka warhaysaan nin berigii Axmed Cigaal, Axmed Cali Cigaalka heesta uu tegay Maraykan ee la yidhi wala Michael Jackson baa loo yaabaa. Ma maqashay sheekada? Markaa iminka waxaa loo yaabaa qoladeennii af Ingiriisiga iyo luqadaha ka hadlaysay TV-ga idaacadda ayaa loo yaabaa ee la socda. Haddii af Ingiriisiga inaan hagaajin, halka arrin baa inaga soo baxaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee.